Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu kula wadaagay guulaha laga gaadhay howlgalladii ugu dambeeyey ee khawaarijta dalka lagaga sifaynayo, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya. Waxaana intaasi lasii raaciyey, madaxweynaha ayaa golaha uga warbixiyey dadaalka ka socda jiidda hore ee dagaalka, isagoona tilmaamay in wejigii labaad ee howlgallada khawaarijta laga gaaray guulo waaweyn, islamarkaasina ciidamada qalabka sida iyo weliba dadka deegaanku horumar muuqda ay ka sameeyeen furimaha dagaalka. Qoraalka oo sii socda ayaa waxaa intaasi lasii raaciyey, waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga xoreeyey deegaamo muddo dheer fariisimo u ahaa cadowga oo ay dadka ku dhibi jireen, isaga oo ku booriyey golaha wasiirada ee xukuumadda dan qaran in ay sii laabanlaabaan doorka ay ka qaadanayaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaarijta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kalena sheegay in dhammaystirka dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ahmiyad gaar ah u leeyahay dowladnimada Soomaaliyeed si loo helo hay'ado isdheelitira oo sharciga ku shaqeeya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna kulankaasi ka sheegay in xukuumaddu ay yegleeshay laba guddi oo heer wasiir ah, kuwaasi oo kala ah guddida taakulaynta ciidamada iyo guddida wacyigelinta howlgallada lagaga sifaynaya khawaarijta, oo gacan ka geysan doona howlgalka dib u xoreynta dalka. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkani waxaa lagu yidhi, shirka golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu ansixiyey hindise sharciyeedyo iyo weliba heshiisyo caalami ah oo ku saabsan caafimaadka, warfaafinta iyo weliba dhismaha golaha culimada Soomaaliyeed, ayaa lagu soo koobay war-saxaafadeed laga soo saaray shirka golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khadar Maalin Deequsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.